Waxaad alxamdulilah dhahdaa inuu kugu soo galay soon, waa hadduu kugu soo galay inaad masaajidka naxariis iyo nabad ku aadi karto. U fiirso reer Falastiin, Masjidul Aqsa albaabadiisa kala duwan ee laga soo galo waa laga wada xirtay. Amarkii ninkii Bin Khafiir ahaa, xag jirka ahaa, oo sidaa loo fulinayo. Ilahay waxaad uga mahadisaa tabaaraka wa tacaala hadduu ku makaniyey, awooddaa ku siiyey inaad masjidka aadi karto, ka soo laaban karto, xilligaa doontana aadi karto. Bal waxaa kaloo jira reer Masar arrintaa laga doonayaa runteeda iyo waxa ay tahay. Waxaa soo baxaya hadalkan oo ah in wasiirka awqaafta ee Masar uu leeyahay ciddii lagu qabto, yani imaamyadu u digayaa tahajudka inay masjidka furto ama lagu tukado, imaamkaasi shaqada laga celinayaa. Sidaasoo kale waxaa laga yaabaa in la xiro. Arrinta reer Masar maxaa ka jira? Ilahan u mahad celinaya tabaaraka wa tacala nimcooyinka aan haysanay kala duwan ee tirada badan ay ka mid tahay inaan masaajidka xilligaan doona aadi karno, xilligaan doona kasoo laaban karno.